Raxmaan raxiim. Salaan kadib, shacbaweynaha Somaliland meelay joogaanba maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta taariikhdeena. Maanta waxaynu ku jiraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno. Maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo, sida bini'aadmigu u ilaaliya nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldamaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anugu waxaan u arkayaa qof diidaan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horreysiiya nabadda iyo deganaanshaha. Dhibaatada leeda doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii, kombyuutar baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Komishinku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo haddee wakhti u tahay. Marka cidladda la saaro wakhti baa lumaya, waa in loo beddelaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa. Xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo, qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey horumarkaa. Aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahi, waa ina soo eegayaa, waa ina gujagujeenayaa si ay naga xumto doorashada ama khalkhal ay noo geliyaan. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wadaqabsiga u bixi. Qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qaran. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, goolaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aad uga codsanayaa, waayo dhallinyaradu had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahdo, markaaba waxbay buuq bay abuurayaan iyagoon u jeedin waxume. Taana ha laga digtoonaado, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu foodkaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahaydna la isu bedelo, transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa, taasaan ku dardaarayaa. Qof walba taa maanta ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doorashooyinka qaranku maanta waxa weeye garsoor oo iyagaa seerigii gacanta ku haya. Natiijada doorashadu marka ay soo baxdo, adiga ka madaxweyne ahaan iyo hoggaankii sare ee dalka, go'aanka komishanka maxaa inooga meel yaalla oo aad halkan ka ballan qaadaysaa?
Horta dadku waa ka laba. Su-aashaas laba qole u taallaa. Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo aaninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo. Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay. Qof walbo muwaadin oo Somaliland waa ixtiraama. Qof walbo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaloo kasii horeysoo fara badanna intaa iyo in laga ka badan baa soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro komishinku dabadeed yaan la hadlin, ha la aqbalo. Aniga waa igu waajib. Saddex saabood baa igu waajib. Marka hore ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta intaaba dee ummaddu dadkaadu hortaagan, aabbayaashood, awiyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegaysanaya, intaaba waa la ixtiraamayo. Waxaana laygu tuhmayey in dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqaynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran haygeyga. Qof wala Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission, anigu waa ku gowracana, kama hadli karo, waayo dee xil ka weyn bay saaran dadka mucaaradka caranaya. Mucaaradkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay, qoyr soo soco ha la idhaahdo. Natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo.
Naftaada naanida Haa, dalka iska jabinina.
Naanida ha jebin.
Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wixii kale su'aalna diyaar baa. Maxaad dadka u xidhaysaa?
Mudane madaxweyne.
Qaar badan baa u cilqaab baray odayga mala soo soco. Waad yara heliinaysaa, soo soco.
Waxaan doonaya, madaxweyne, kolley codkaad sanduuqa ku ridi doontaa. Ardaygu marka imtixaanka laga qaadayo kolley waa waxoogaa buu dareemi jiray. Adigu maxaad dareemaysaa? Kalsooni intee lag baad qabtaa?
Aniga maanta waaye waxaa kama Aniga maanta waxa ii daran inay doorashadaas nabadqab iyo cadowga Somaliland ku jabo, Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxan ugu galay.
Way. Way nicme.
Anu taasaa gabadhahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanayn maanta adoo codkaaga dastuuriga.